Jenaraal Ismaaciil Qaani, basaaskii looga shakiyey inuu u shaqaynayay sirdoonka Mossad oo xogo dheeraad ah ay ka soo kordheen. Ninkan waxaa looga shakisan yahay inuu Israa'iil u fududeeyey inay disho mas-uuliyiin badan oo reer Iiraan ah oo uu ka mid yahay hogaamiyihii sare ee dalkaas Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, oo dhowaan la dilay. Haddaba xaaladdiisa maxaa ka soo korortay? Xog sirdoon oo laga helay dhinaca Israa'iil oo xoojinaysa in ninkan uu ahaa sargaal ka tirsan Mossaadka Israa'iil oo lagu dhex beeray ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaas Iiraan, islamarkaana uu ahaa taliyo awood badan oo qayb muhiim ah oo ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaas Iiraan mas-uulka ahaa. Sheekada ninkan ku soo korortay iyo xogo cusub ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa, balse marka ugu horreyso muuqaalkeena like saar, sidoo kale ku soo biir janalkeenna Axmed Tool ee caalamku. Jenaraal Ismaaciil Qaani ayaa lagu magacaabaa ninkan, waa sargaal ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Gaar ahaan wuxuu ahaa taliyaha qaybta lagu magacaabo Qudus Force oo ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan ee ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee dalkaasi Iiraan. Shaki ayaa ku gadaamay ninkan xaaladdiisa, gaar ahaan markii la dilay hogaamiyihii sare ee dalkaasi Iiraan, maadaama uu ka mid ahaa saraakiishii halkaasi ku sugneed marka hogaamiyaha iyo saraakiishii kale ee halkaasi joogtay la duqaynayay, laakiin isaga uu daqiiqado ka hor ka baxay ka hor inta uusan weerarka dhicin. Haddaba maxaa ku soo kordhay xaaladdiisa? Horta ninkan waxaa la leeyahay hadda waa xiran yahay. Wararka qaarna waxay tabinayaan in ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ay wejiga ka toogteen islamarkaana ay dileen kadib markii ay xaqiiqsadeen inuu ahaa basaas u shaqaynayey Moosaadka Israa'iil. Mid ka mid ah akoonnada baraha bulshada, gaar ahaan barta X oo lala xiriirinaya Iiraan oo weliba caan ah, ayaa lagu soo qoray: Ismaaciil Qaani, basaaskii weynaa ee Mossad u shaqaynayey, ifka waa la dhaafiyey, waxaana toogtay ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee dalkaasi Iiraan. Wararkaasi marka laga soo tago, sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciidamada ilaalada kacaanka ay ninkan xireen islamarkaana xabsi adag ay geliyeen kadib markii uu sii batay shakiga la xiriira in ninkan uu yahay basaas weyn oo ku dhex jira ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, islamarkaana uu mas'uul ka yahay dilal badan oo loo geystay madaxdii sare ee dalkaasi Iiraan, haddii ay yihiin mas-uuliyiinta uu ka mid yahay hogaamiyihii sare ee dalkaasi Iiraan Khamenei iyo saraakiil badan oo muhiim u ahayd dalkaasi Iiraan. Ninkan wuxuu taliyo ka ahaa qayb muhiim ah oo ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, gaar ahaan ciidanka lagu magacaabo Qudus Force, wuxuuna xilkan qabtay bishii Janaayo 2020-kii kadib markii la dilay taliyihii awoodda badnaa ee reer Iiraan Qaasim Suleymaani, laguna dilay duqayn Maraykanka ay ka geysteen Bagdaad oo isaga lala beegsaday. Qudus Force, ciidamada ninkan uu taliyaha ka yahay, waa cutub ka tirsan ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, gaar ahaan waa ciidamada u xil saaran howlgallada gaarka ah ee ka baxsan dalkaasi Iiraan, weliba muhiima ayay ahaayeen. Waxayna ahaayeen ciidamadan kuwa dhisay oo hubeeyey xoogaga taageera Iiraan ee gobolka, sida kuwa Lubnaan ka dhisan, xoogaga Falastiiniyiinta ee Xuutiga dalkaasi Yemen, iyo dhammaan xoogaga taageera dowladda dalkaasi Iiraan ee gobolka ku sugan ee Maraykanka ay ka qayliyeen. Ismaaciil Qaani markiisii hore wuxuu ahaa ku-xigeenka sargaalkii weynaa ee Maraykanka ay dileen, Qaasim Suleymaani. Muddo dheer ayuuna ahaa ku-xigeen. Kadib markii la dilay Qaasim Suleymaani, waxaa loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka Qudus Force si loo sii wado istaraatiijiyadii Qudus Force ay caanka ku ahayd ee Qaasim Suleymaani uu ku hogaaminayay. Haddaba maxaa dhacay ninkan markuu la wareegay hoggaanka sare ee ciidanka Qudus Force ee Iiraaniyiintu ay lahaayeen? Isla markiiba markii uu xilka la wareegay, waxaa si weyn loo wiiqay xoogaggii wax iska caabinta ee gobolka, gaar ahaan kuwa reer Lubnaan ee caanka ah ee lagu magacaabay Xisbullah. Waxaa la dilay hoggaankoodii, gaar ahaan Xasan Nasrallah. Sidoo kale waxaa la dilay madaxii siyaasadda xoogaga wax iska caabinta ee reer Falastiin, Ismaaciil Haniya. Labadaasi kiis ayaa ninkan looga shakiyey in uu wax ka ogaa dilkooda, islamarkaana garab ku siiyey kuwii qaarijiyey. Xasuusnow, Ismaaciil Haniya waxaa lagu dilay Iiraan, sidoo kalena Xasan Nasrallah Lubnaan ayaa lagu dilay, isaga ayaa la joogay goobtaasna waa ka badbaaday. Marka la dilaya Ismaaciil Haniyana waa la joogay oo waa ka badbaaday ayaa la yidhi. Sidoo kale markii la dilay hoggaankii xisbiga ee reer Lubnaan Xasan Nasrallah, taasi waxay keentay in Iiraan ay si weyn ugu shakiso ninkan.
Baaritaan rasmi ah ayay bilowday. Ilo aan magacyadooda la shaacin oo ku sugnaa gobolka ayaa waxay sheegeen in Qaani iyo kooxdiisa la geliyey go'doon in muddo ah, isla markaana su'aalo ah la weydiiyey, laakiin ugu dambayntii wax lagu waayey. Si kastaba ha ahaatee, Sabdigii dhacdadii dhacday, gaar ahaan howlgalkii wadajirka ahaa ee Maraykanka iyo Israa'iil ay fuliyeen, laguna dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey ee dalkaas Iiraan, Khamenei, oo ay la dhinteen mas'uuliyiin dhowr ah oo reer Iiraan ah, ayaa shakigii ugu badnaa keenay. Sababtoo ah waxaa la sheegay in ninkan goobta la duqeeyey markii horeba uu joogay, laakiin daqiiqado ka hor inta uusan weerarka dhicin goobtaasi isaga baxsaday. Arrintaasi waxay keentay shaki, kadibna waxaa la yidhi ninkan waa la soo qabtay oo waa la xiray. Ugu dambayn, wararku hadda waxay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanku way dileen oo way toogteen kadib markii ay ku soo baxeen caddeymo. Dhinaca kale, Israa'iil dhinaceeda waxaa laga helay xog sir ah oo muujinaysa ninkan inuu ahaa xubin muhiim ah oo ka tirsan Moosaadka Israa'iil, isla markaana ay ku dhex beertay saraakiisha ugu sarreysa ee dalkaasi Iiraan, weliba aan la gaarsiiyey in uu noqday mid si weyn loo aaminay oo taliye ka ahaa ciidanka ilaalada kacaanka qaybta ugu muhiimsan. Israa'iil waxaa laga helay liis ay daabacday oo ay ku qoran yihiin mas'uuliyiinta Iiraaniga ah iyo kuwa lala xiriirinaya Iiraan ee ay rabtay inay qaarijiso. Israa'iil waxaa la leeyahay dukumiinti sir ah ayaa laga helay. Dukumiintigaasi waxaa ku qoran shakhsiyaadka ay rabtay inay disho ee reer Iiraan ah iyo kuwa kale ee lala xiriirinaya Iiraan. Dadka halkaasi ku qoran badankooda waa la dilay oo waa la qaarijiyey sida caadiga ah. Laakiin dukumiintigan waxaa laga waayey ninkan magaciisa. Sababtoo ah waxaa la leeyahay ninkan wuxuu ka mid yahay saraakiisha ugu sarsaraysa ciidanka dalkaasi Iiraan ee muhiimka u ah. Rag isaga ka darajo hooseeyo oo ka liito marka laga hadlayo sumcad ahaan iyo shaqo ahaanba gudaha dalkaasi Iiraan ayaa liiskan ku jira, laakiin isaga laguma soo darin. Arrintaasina shaki ayay keentay, sababtoo ah ninkan ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan marka laga hadlayo, ninka koowaad hadduusan ahayn waa ninka labaad. Sidoo kalena wuxuu ahaa mas'uul sumcad ku leh gudaha dalkaasi Iiraan, weliba si weyn ugu dhowaa hoggaanka sare ee dalkaasi Iiraan. In liiskan laga waayo ayaa waxaa leeyahay waxay keentay shaki xooggan iyo in shakigii laga qabay markii hore ee ahayd in Mossad uu ka tirsan yahay kana qayb qaatay ama fududeeyey dililka saraakiil dhowr ah ee reer Iiraan iyo sidoo kale burburinta xoogaga xisbiga ee dalkaasi Lubnaan iyo ugu dambayn dilkii Khamenei uu qayb ku lahaa. Marka ninkan xaalkiisa meeshaas ayuu marayaa. Hadda waxaa la leeyahay waa la dilay iyo lama dilinoo waa xiran yahay. Wixii ka soo kordho waan arki doonaa.